Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana sheekooyinka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaadan ku ogeen weeraryahan ku ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Roberto Firmino ayaa idinkala wadaagi doona macluumaadka ka qarsan oo ku aadan superstarkan haatan maqaamka ugu sarreeya kubadda cagta ka gaaray una ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka Brazil. Daawadayaasha qiimaha badan, Roberto Firmino waxaa lagu magacaaba magaciisa oo dhammaystiran Roberto Firmino Barbosa de Oliveira. Wuxuu dhashay 2dii Oktoobar sanadii 1991-dii. Haatan waa 29 jir. Ninkan dhererkiisa wuxuu yahay 1.81 mitir. Sidoo kale tan wuxuu caan ku yahay kubad sameynta, asigoo ka ciyaara nambarka 10aad iyo sidoo kale dhanka weerarka. Daawadayaasha qiimaha badan, Roberto Firmino waxaa lagu xasuusan doonaa weligiis inuu ka imaaday dhankaasi Brazil, kadib Bundesliga Jarmalka qabsaday, kadibna English Premier League imaaday. Saddexdaas wadan ayuu dabcan socdaalkiis kubadda cagta ku xeendaaban yahay. Ninkan wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaana Maceió Alagoas ee ku yaal dhankaasi Brazil. Wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Figueirense asigoo aad iyo aad u yar, kadibna waxaa u suura gashay sanadii 2008 inuu ku biiro dhalinyarada kooxdan, wuxuuna jiray markaas 17 sano. Waxayna ku qaadatay muddo sanad kadib ama 24-kii Oktoobar sanadii 2009 inuu kasoo muuqdo kooxda koowaad ee lagu magacaabo Figueirense. Kulan kooxdiisa guuldaro 2-1 ee la kulmeen, waxayna markaas ahayd kooxdan Serie B ama horyaalka heerka labaad ee ciyaaraysa Brazil. Waxaana u suura gashay, daawadayaasha qiimaha ciyaaryahankan tayadaas, inuu ka caawiyo kooxda lagu magacaabo Figueirense in ugu dambeyntii ay usoo dalacaan horyaalka heerka koowaad ee Brazil xilli ciyaareedkii 2009 2010. Firmino goolkiisii koowaad waxaa loo diiwaangeliyay 8dii May sanadii 2010, markaasna waxay joogeen kooxdan Serie B-da. Xilli ciyaareedkaasna waxaa u suura gashay shabaq inuu gaarsiiyey sideed gool, wuxuuna u ciyaaray 36 kulan. Kadibna waxay imaadeen horyaalka heerka koowaad Brazil oo ay muddo 2 sana ka maqnaayeen. Roberto Firmino wuxuu sheegay, daawadayaasha badan, nin daandiiste ah oo dabcan qaabilsan dhanka ilkaha, dhakhtar ah, inuu dabcan xirfadiisa kubadda cagta arka asigoo wiil yar ah. Dhakhtarkaasna waxaa lagu magacaabaa Marcelo Sportella, asigaana kula taliyay dabcan kooxda Figueirense inay weeraryahankan tayada wanaagsan soo qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, Firmino intii u dhexeysay December 2010 ilaa iyo dabcan June 2015 wuxuu joogay Bundesliga Jarmalka oo uu dabcan maqaam sare ka gaaray, wuxuuna dabcan aad iyo aad kaga soo dhexbaxay kooxda TSG Hoffenheim, waxaana si gaara lagu ammaanay bandhigii uu ka sameyn jiray markuu ka ciyaaray nambarka 10aad iyo sidoo kale nambarka 9aad. Xilli ciyaareedkii 2013 2014 wuxuu ahaa midkiisii ugu wanaagsanaa intuu joogo TSG Hoffenheim, gaar ahaan xilli ciyaareedkaas wuxuu ciyaaray 37 kulan, wuxuu ku dhaliyay 22 gool. Si gaara Bundesliga Jarmalka wuxuu ciyaaray 33 kulan, wuxuu ku dhaliyay 16 gool. Laakiin kooxda TSG Hoffenheim waxay aad u dhibsadeen ninkan dishibiliinkiisu aan wanaagsanayn, gaar ahaan marar kala duwan tababar kasoo daahi jiray. Sidoo kaletana waxaa dhici jirta waqtiyada qaarkood in xilli dambe habeenkii uu imaan jiray, asigoo dabcan Firmino qirtay inuusan iska dhaafi karin cabista qamriga. Sidaa darteed dhakhaatiir Jarmalka waxay kala taliyeen ciyaaraankan inuu iska joojiya cabista qamriga, taasi oo ciyaaraankan dhibaato ku keentay in speedkiisa ama xawaarihiisa orodka aad iyo aad u gaabiyo. Nin aan tababar badan sameynin, sidoo kaletana gudaha garoonka raba 90 daqiiqo inuu ciyaaro, sidoo kalena TSG Hoffenheim superstar u ahay, way isqaadan waas. Taasina waxay keentay ninkan xawaarihiisii orodka badnaa inuu hoos u dhac ku imaado. Daawadayaasha qiimaha badan, Firmino kooxda Liverpool uu kusoo biiray sanadii 2015, wuxuuna imaaday nolol cusub iyo sidoo kale horyaal saameyntiisa wato. Firmino kooxda Liverpool waxay kaga soo qaateen kooxda TSG Hoffenheim qiimo lacageed oo gaaraya 29 milyan oo pound, ayagoo ku dhawaaqeen gacantiina kusoo dhigan ciyaaryahankan taariikhda markay 23-kii Juun sanadii 2015. Waxaana u suura gashay xilli ciyaareedkiisii kooxda inuu noqday ciyaaryahanka Liverpool ugu goolasha badnaa xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaas oo dabcan 10 gool ka dhaliyay English Premier League, 31 kulan u ciyaaray. Isla markii wuxuu kasbaday qulubta taageerayaasha Liverpool iyo ciyaartooyda kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool uu joogo ku xindaaban 6 sano, ciyaaryahankan wuxuu kasbaday in loo bixiyay magaca Bobby oo laga soo gaabiyay magaciisa ee dabcan Roberto oo lasoo gaabiyey ee taageerayaashii ciyaartooyda kooxda Liverpool ay ugu yeeraan, maadaama uu yahay qof kaftan badan, sidoo kaletana aad iyo aad u furfuran. Daawadayaasha qiimaha badan, Roberto Firmino waqtigiisa ugu wanaagsanaa kooxda Liverpool xilli ciyaareed ahaan markii aan filino waa xilli ciyaareedkii ahaa 2017 2018 oo Liverpool UEFA Champions League final ka qaaday Real Madrid. Xilli ciyaareedkaas wuxuu ciyaaray 54 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 27 gool. Roberto Firmino sida guud ilaa iminka Liverpool wuxuu u ciyaaray 284 kulan, wuxuuna ku dhaliyay 84 gool. Waqtigiisa markii la fiiriyo TSG Hoffenheim wuxuu ciyaaray 153 kulan, wuxuu ku dhaliyay 49 gool. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waqtigiisa markii la fiiriyo kooxda lagu magacaabo Figueirense wuxuu u ciyaaray 53 kulan, wuxuu ku dhaliyay 12 gool. Waayihiisa ciyaareed heer naadi 490 kulan u ciyaaray professional ah, wuxuu ku dhaliyay 145 gool. Markii la fiiriyo national teamka xulka Brazil, sanadii 2014 kusoo biiray koobkii adduunka kadib ayaa loo wacay ciyaaryahankan. Ilaa iminkan xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 47 kulan, wuxuu u dhaliyay 16 gool. Shakhsiyadiisa markii la fiiriyay Firmino 2019 2020 xilli ciyaareedka Liverpool wuxuu la qaaday Premier League. Sidoo kale waxaa u suuragal Sanadkii 2019 Liverpool inuu kula guuleystay Champions League iyo UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup, oo uu dabcan lugtiisa ku dhaliyay goolkii Liverpool ee koobkan ku qaaday. Xulka Brazil markii la fiiriyo, wuxuu kula guuleystay tartankii Copa America ee 2019 la qabtay. Shakhsiyadiis markii la fiiriyo, Roberto Firmino waxaa la siiyey ciyaaryahankii ugu bandhiga fiicnaa Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkii 2013 2014, waxaana loo doortay shakhsigii ugu saameynta badnaa, maadaama seasonkaas uu ahay midkii wacdaraha uu dhigay. Ma ahan in loo doortay ciyaaryahanka Bundesliga ugu fiican, laakiin waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa ciyaartooyda horyaalka kobaca ka sameynayaan. Sidoo kale, daawadayaasha badan, ciyaaryahankan PFA Player of the Month ama laacibka English Premier League ugu wanaagsan waxaa loo doortay bishii Janaayo 2016. Sidoo kale, daawadayaasha badan, ciyaaryahankan kooxdii ugu fiicnaa Champions League lasoo xulay ayuu qayb ka noqday xilli ciyaareedka 2017 2018, oo kooxda Liverpool dabcan markaas kaalinta labaad gashay, koobkan ay ka qaaday kooxda Real Madrid. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaaryahanka Brazil ugu wanaagsanna, wuxuu ku guuleystay sanadii 2018 abaalmarinta loo yaqaano Samba Gold, halka dabcan kaalinta labaadna uu galay sanadkii ahaa 2019. Daawadayaasha qiimaha badan, sida hore idin kula wadaagnay, Roberto Firmino qamriga iskama dhaafi karo. Sidaa darteed waxaa dhacay December 2016 in booliska magaalada Liverpool ninkan ay gacanta ku dhigeen asigoo qamri cabsan, kadibna gaarigiisa wato. Waxaa lagu ganaaxay 20,000 oo pound. Ciyaaryahankan waxaa laga qaaday shatiga gaariga oo loo diiday muddo sanad ah inuu wadan karo gaariga. Sidoo kale tan xabsiga uu galay, damaanad ayaa lagu soo daayay. Marka Roberto Firmino waxaa la ciyaaryahankan firfircoonidiisa iyo orodkiisa iyo xawaaraha markuu gudaha garoon ku jiro waxaa la degtay ama dhibaato u geystay qamriga uusan iska dhaafi karin, laakiin sida kale waa skillful player, aad iyo aad u xirfad badan, dhamaystirkiisa fiican yahay, sidoo kale deeqsi ah. Halka ciladu qabo waxay tahay Firmino ma orod badno. Waxaa le waxaana u wacan oo wadnihiisa dishay qamriga, oo xitaa waxay leeyihin dabcan dhaqaatiirta qaarkood Firmino sanado badan kubadda cagta kuma sii jiri karo haddii uusan iska daynin qamriga uu saaxiibka leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, Roberto Firmino noloshiisa gaarka waxaa la sheegay inuu kusoo koro nolol aad iyo aad u dhibaato badan oo dabcan nolol faqri ka muuqata. Sida badan ciyaartooyda Brazilianka marxaladaas way soo maraan oo ay ka siman yihiin. Maantana dabcan heer sare ayuu taagan yahay. Superstarkan Brazilianka waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Larissa Pereira, oo uu dabcan guursaday June 2017, waana gabar isku deegaan yihiin oo ay hal meel kusoo wada koreen. Haatan waxay u haysaa laba gabdhood ee u haysaa. Ugu dambeyntii, Roberto Firmino, daawadayaasha badan, markii laga soo tago asal ahaan luqadda Portugiiska inuu ku hadli karo, sidoo kale tan wuxuu ku hadlaa luqadda Ingiriiska haatan maadaama Premier League uu ka ciyaaro iyo luqadda Jarmalka. Marka aragtidiina ka dhiibta Roberto Firmino oo aan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha kusoo qaadanayna, waxyaabaha ka ogtihiin iyo waxyaaba ciyaaraankan aan laga ogeyn. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, qodob ku aadan maxaa helay ninka lagu magacaabo Haaland. Sida haatan ciwaankan ay sameynaya shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca ee gudaha Spain kasoo baxdo, Haaland waxaa la ogyahay xilli ciyaareedkiisa ugu fiican bartanka inuu kaga jira. Sidoo kale tan ciwaano kala duwan ayuu qaadanay, laakiin markii la aaday international break ama waajibaadka gudashada qaramada toddobaadkii ugu dambeeyay bishii Maarso, ciyaaryahankan xulka wuxuu u ciyaaray Norway kulamada isreeb koobka adduunka. Saddex kulan xulka Norway ciyaareen, Haaland shabaqa ma uusan gaarin. Waxay noqotay in lala yaabo oo dabcan surprise in ciyaaryahankan shabaqa uu gaaray, wuxuuna waqtigaas muddo ahaan ciyaaray 225 daqiiqo oo Haaland isreeb koobka adduunka shabaqa uu gaaray. Kadib markii laga soo laabta, daawadayaasha qamada, waajibaad gudashada qaramada, 20 jirkan haatan Borussia Dortmund wuxuu u ciyaaray saddex kulan, ilaa iminka shabaqa ma uusan gaarin. Kulamadaas waxay kala wajaheen Eintracht Frankfurt, Manchester City iyo sidoo kale VfB Stuttgart. Saa darteed waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay kaga dhigantahay haatan 405 daqiiqo inuusan shabaqa gaarin ama lix kulan kulamada u ciyaaray xulka Norway iyo Borussia Dortmund, iyadoo la ogyahay xilli ciyaareedkan xidigan tayada wanaagsan inuu u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund 33 gool. Haddaba waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan maxaa helay? Ma soo celin doonaa kulanka dabcan Arbacadan Champions League ee la ciyaaraan kooxiisa Borussia Dortmund naadiga Man City, ayadoo lugtii hore kooxda Borussia Dortmund 2 gool iyo 1 looga badiyay? Haatan gudaha Jarmalka ayaa kooxda City imaan doontaa. Haaland marka xaalkiisa halkaas ayuu marayaa, waana wax nagu cusub Haaland oo lix kulan oo isku xigta shabaqa gaarila, heer naadi iyo heer qaran markii laisugu daray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Xavi Hernandez, legendigan dabcan kooxda Barcelona ku weyn, haatan shaqo fiican ayuu hayaa. Toddobaadkan waxaa u suura gashay in kooxiisa Al Sadd oo bishii hore ku guuleysteen horyaalka Qatar inay ku qaadaan haatan horyaalka unbeaten, wuuna soo gabagaboobay kulankii ugu dambeeyay. Xavi kooxiisa Al Sadd ee la ciyaartay naadiga lagu magacaabo Qatar Sports Club waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 0. 41 jirkan xilli ciyaareedkan wuxuu ku dhamaystay si qurux badan kooxdiisa Al Sadd oo hogaaminayeen 19 kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, 22 kulan ay ciyaareen horyaalka Qatar unbeaten baxeen. Waxay dhaliyeen 77 gool, waxaa laga dhashay dabcan 14 gool. Kooxdiisa waxay noqotay tan ugu daafaca fiican iyo tan ugu weerarka fiican. Sidoo kale tan Xavi kooxda Al Sadd haatan wuxuu u qaaday horyaalkiisii lixaad ee u qaaday. Marka warbaahinta Yurub oo idil siyaabo kala duwan ay haatan Xavi u amaanayaan. Waxaa la leeyahay liigan kooxda Barcelona ku weyn maxay u arki la'aday kooxda Barcelona oo ay dabcan u keeni la'aday garoon Camp Nou si uu dabcan shaqada kala wareego macalinka lagu magacaabo Ronald Koeman? Laakiin Xavi wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay kooxda Al Sadd, ninkaana project fiican oo gudaha Qatar ku haysta. Xavi wuxuu doonayaa kooxda Al Sadd inuu dabcan u qaado UEFA Champions League qaaradda Asia laga ciyaaro oo kooxda Al Sadd ay qayb ka tahay, operationkiisa ama howlgalkiisana group stage ay ka bilaaban doonaan. Marka ninkii Xavi oo toddobaadkan ciwaanada qayb uu ka yahay, horyaal unbeaten ugu qaaday.
Bal markaana soo qaadana qodobada kale ciwaanada kubadda cagta sameynayaan. Waxaa qeybka oo aad iyo aad u xiiso badan ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. Waxaa la leeyahay tan iyo markuu bilaabay u ciyaarista kooxda West Ham United sideed gool oo shabaq kuubsaday, sideeda goolna kuma jirto gool kulaad ama rigoore. Ciyaartooyda kale markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, waxaa ka goolo badan oo keliya muddada Lingard West Ham United joogo Lionel Messi oo 10 jeer shabaqa gaaray La Liga Spain, Robert Lewandowski oo 10 jeer shabaqa gaaray Bundesliga Jarmalka, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Karim Benzema oo ayagana min sagaal gool ka dhashan Italian Serie A iyo La Liga Spain. Marka ninkii Lingard ah waa tillaabsaday marba hadduu la tirsanayo Messi iyo Lewandowski, CR7 iyo Benzema. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qambada, ugu dambeyntii warbixin ka hadlaysa barbardhig lagu sameeyey kooxaha Inter Milan iyo Manchester City. Waxay ka sameeyeen haatan English Premier League, Italian Serie A min 11 dhibcood ku kala hogaaminayaan labadan kooxood. Sidoo kale tan waxay ka sameeyeen, daawadayaasha qiimaha badan, min 74 dhibcood la imaadeen labada horyaal ay kala hogaaminayaan, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay Man City waxay ciyaareen 32 kulan, lix kulan kaliya uga hartay English Premier League. Inter Milan waxay ciyaareen sida haatan u diiwaan gashan 30 kulan oo sideed kulan ay u harsan Italian Serie A. Markii aan fiirino kooxda Man City, 32 kulan English Premier League ciyaareen, 23 kulan ka mid ah badiyeen, shan kulan barbardhac galeen, afar kulan waa laga badiyey. Waxay dhaliyeen 67 gool, waxaa laga dhashay 23 gool, waxaa banaanka u taala 44 gool. Sidoo kale tana 74 dhibcood ay leeyihiin. Waxaana kusoo xigtay kooxda Manchester United oo 63 dhibcood leh, 11 dhibcood nadiif ayay ka sarreeyaan. Dhanka Inter Milan markii aan firino, 30 kulan Italian Serie A ciyaareen, 23 kulan guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulan keliya Inter Milan laga badiyey, 69 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, waxaa laga dhashay 27 gool, 42 gool banaanka u taalo, 74 dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa kusoo xigtay AC Milan oo 63 dhibcood leh oo ay ka sarreeyaan 11 dhibcood. Marka Inter Milan iyo Man City waxay ka sameyn yihiin labada horyaal ayay dabcan waxay kula hogaaminayaan min 11 dhibcood, sidoo kalena waxay ka sameeyihiin min 74 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay Inter Milan laba kulan ayaa la dheeryahay oo Inter Milan laba guul daro keliya xilli ciyaareedkan ku dhacday, Cityna afar guul dara ku dhacday. Marka waxaa la dhihi karaa Antonio Conte shaqo adag ayuu ka hayaa kooxda Inter Milan, waxaana muuqata dabcan in xilli ciyaareedkan Italian Serie A xilli hore ay la tegi doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.